Cusbitaalka Haldoor ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa shaqadii dib uga bilaabay Doctor Mohanad oo ku takhasusay cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha, siduu shaaciyay agaasimaha cusbitaalkaasi Cabdicasiis Axmed Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka kala duwan uu qaban doono doctoorkani.
Waxaan doonaynaa guud ahaan bulshada Soomaalida waxaan ugu bishaareyneynaà maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii May 2022 in Dr. Muhanad oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, afka iyo dhegaha inuu dib ugu soo noqday waddanka, isagoo muddo inaga yeera jiray fasax muddo hal bila. Waxaa insha Allah bismillaahi kariim uu maanta dib uga bilaabay shaqadii cisbitaalka Haldoor. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa bukaanadii, dadkii hore ula kulmay ee uu socday dib u eegista iyo dadkii cusbaa ee na weydiinayay muddadii uu dhakhtarku fasaxa ku jiray in hadda laga heli karo cisbitaalka Haldoor. Guud ahaan cisbitaalka adeegyadii ay uga barteen bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliduba waxa weeyaan adeegyo sidoodii u socda. Mar kastana waxaana nooga bartay adeeg hufan, tayo leh iyo daryeel bukaano oo heerkoodu sareeyo, lana jaan qaada cisbitaalada caalamka.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Mohanad horeyn shacabka reer Somaliland lagu hambaliyey munaasabadda 18-ka Mey, isagoona tilmaamay inuu jecel yahay imaanshaha Somaliland, sidoo kalena uu ka howlgalay cusbitaalka Haldoor ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inuu fulin doono qaliinada cunaha iyo sanka.
وبركاته. أنا دكتور مهند، أخصائي الأذن والأنف والحنجرة في مشفى هالدور. أود أن أبدأ الحديث أولا بأسمى آيات التبريك والتهاني لشعب صومالي لاند بمناسبة العيد الوطني 18 ماي، هذه الدولة التي أحبها منذ اليوم الأول الذي وصلت فيه إلى هذا البلد. بمناسبة قدومي ورجوعي إلى مشفى هالدور، أريد أن أبشر مرضاي وأصدقائي وكامل أسرتي في صومالي لاند أني عدت من السفر وجاهز لاستقبال جميع المرضى وإجراء جميع العمليات الجراحية ولخدمة أبنائي وأصدقائي ومرضاي في صومالي لاند. شكرا جزيلا لكم وأتمنى لكم دوام الصحة والعافية والخير يا رب.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.